Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaquf ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka ronna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka oo munaasabadda 1da Luuliya awgeed ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 1da Luuliyo oo ka dhacday xarunta madaxtooyada Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Magaalada Kismaayo oo si weyn looga xusay munaasabadda 1da Luuliyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah.